Tabacaa ninka u dhabar adaygaa uu ka midho dhaliyaa. Laakiin nin qof waxaan leeyahay, dadka waxaan leeyahay bulshada ha niyad jabina. Nin shaqaystay baa faan labay soo tiraahdaa.
Daawade, bal ka waran haddii subax kasta beertaada ay intan oo kale kaaga soo go'ayso, kaaga shaqaynayaan howlwadeennadan oo kale. Halkan aynu joogno waa deegaanka Awbarkhadle, mid ka mida beeraha laga soo gooyo liin macaanta. Dhowr midh baa aniga laftigayga igu tegey, tanna waan doonayaa inaan habeeyo amaan cuno haddii aan laydhaa. Hagaag, waxaan doonayaa bal inaan ka waraysto beertan Cabdi Cali Khayre oo ah mas-uulka beertani. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa Cabdi, bal waxaad iga warantaa beertan iyo xilligaa soo go'day.
Beertan hadday soo go'day insha Allah waad aragtaan, wataa midhaheedaanu gurayno. Beerta waa liin macaan baanu ka beeraa, suuqaanu geynaa waana maasha Allah.
Suuqa halkeeya?
Suuqa Hargeysaanu geynaa, kaasaanu ku iibinaa insha Allah.
Waan gartay.
Dee waxaan leeyahay meene greenhouse-na waanu leenahay, tamaandha ka soo go'do, ay ka soo go'do, khiyaar ka soo go'o, basal waanu beeraa, geedyartana waanu beeraa, magaalada Hargeysana waanu iib geynaa insha Allah.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Xilliyada ay soo go'daana waa xilliyadee?
Liintu waxay go'daa waqtigan ugu badnaa waqtigii imika naga tegey ilaa bishii imsaad baynu ku jiraa, bishii 12 ilaa sideedaad way socotay liintu, way socotay. In waa dabayaaqa liintu, waa dabayaaqadeedii waa kaa. Marka iyadu 6 bilood meelaha, iyadu 6 bilood way ku jirtaa ama 7 bilood bay geedka ku taallaa. Iyadu waa hal rintay oo laga dhul sugayo ya laakiinse geed yarta.
Waxa ugu degdega badan le soo baxa waa maxay?
Waa khiyaarka iyo basasha iyo tabaandhada iyo waxaas, waa saddex saddex bilood iyagu ya.
Waan gartay.
Dee kamsarta iyo waxaan waa la beeraa, laakiin kamsarta iyo waxaasi waa iyadu waa dhowr, waa 2 bilood meelaha. Horta geedku waa marba siduu dhalo, geedku way ku xidhantay.
Iminka maanta oo kale gaarigan iminka halkan dambe taagan imise saxaradad buu qaadaya?
Iminka 80 wuxuu qaadaya ka badood. 80 foosto noocaas.
80 foosto.
Ayuu qaadaya iminka.
Waa gartay.
Ah.
Halkii foosto imisa suuqa laga siisanaya?
Wallahi anigu waan raraa uun.
Way, laakiin markaad dee kolley qof suuqii og baa tahay, magaaladii Hargeysa halka foosto imisa lagu siinaya?
Niyo wallahi marba waa nooc, mar 400 bay tagtaa, marba waa nooc. Iminka suuqii ah wax kaaga sheegi karaa ma jirto, laakiin suuqa marba nooc bay martaa. Marba 500 ba tagtaa baashu, mar waxay tagtaa, mar dee 200 bay tagtaa, mar 100.
Adigu Xagga qiimaha ma goysaan?
Anagu dee suuqu maan la soconnaa hadda suuqu say tahay ya. Halkaa suuqa un baana xukuma. Horta Soomaalidu waxay tidahdaa wax abaal loo galo dhul baa wax lagu shubo. Maxay tiraa Soomaalidu? Abaal dhul baa soo celiya, abaal dhul baa soo celiya. Wax halkaa ku beerata Ilaahay dee tacabkaa khasaaran maayo. Ee ummaddu bay ku xidhan tahay sida wax u tabcdaan ee amba u shaqaystaan bay ku xidhan tahay ya. Marka waxa weeye dhulka in tabac la geliya waa muhiim.
Waan gartay.
Ah.
Aragtidii markii hore aad ka haysatay ee dhinaca waxbeeridda iyo maanta oo aad midhihii arkayso, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Dee wax weyn baa udhexeeya, dee dhulba maan aqoon.
Markii hore maxaad bal ka warna aragti aad haysatay?
Aragtidan haystay waxay ahayd dee ninkan kolley dee horta beeraha in tabac leeyihin waan ogeyn. Qof walba ogey beeruhu tabac leeyihiin, laakiin tabac adag bay leeyihiin. Tabacaa ninka u dhabar adaygaa uu ka midho dhaliyaa. Laakiin nin qof waxaan leeyahay, dadka waxaan leeyahay bulshada ha niyad jabina, ha niyad jabina, dalkiina beerta wax ka soo saara aan leeyahay.
Waa maxay waxa ugu weyn ee dhinaca dhibaatada ee aad adigu la kulantay, amaba imikadan aad isaro karto malaha dhibaatada haddii xal loo heli lahaa wax soo saarkan ka badan baa soo saari?
Deetniyo Imika dooxa yagan annaga boodaabana keedayba, dooxa yagan waxay dadku beeran lahaanba booyadaa ka reeday oo biyihii Hargeysa loo dhaamiyaa. Ima beertaa igu xigta taxba lagama soo jaro, afar geedoo liinanaana ay had iyo jeer dee beeraan ugu taalaba, wax kaloo ugu yaallaa ma jiraan. Biyihiina uu dhaaminayaa, Hargeysu ka iibinaya ya, beertiisina way qalashay. Dadku saa noocaasay noqdeen. Markaa imika deegaanka waxaa haysta uun xagga biyaha, ummaddii baan biyihii dhulkiina usoo jeedin, biyihiina ku khasaarinaysa, dee magaalada Hargeysa ku khasaarinayso, waxba ku beeranay. Waxaan sheegi lahaa inay hayd waxba u sidin. Nin shaqaystay baa faan labay Soomaalidu tirahdaa. Nin shaqaystay baa faan leh. War shaqaysta baan leeyahay yaa ummad yahay, dhulkiina tabcada wax shaqaysta.
Oo hay'adna waxba ha eegina, cidda waxba eegina, tacabkii dhulkiina ku jira iyo xooggiina waad haysataan.
Waan gartay.
Yaa Ilahayna waa idinla qabanaya baan leeyahay.
Cabdi, iminka in maalintii oo kale ma maalin kasta 80-kaasaa laga raraa mise iminka liintu intii ay soo goday oo kale?
Maya, dhowr jeer baan ka raray, dhowr jeer baan ka raray 80 ya.
Toddobaadkii imse jeer baa ayuu gaarigu yimaadaa?
Toddobaadkii mar buu yimaadaa.
Mar buu imanayaa.
Toddobaadkii mar buu yimaadaa, mar dee suuqay xukma, suuqay xukma, dee liimo kalaa soo gelaya. Markaa dee wixii dee haa hadee markaa waa in aniguna aan dee chanskayga eegtaa.
Macnaha ganacsato kalaa tartan Saameyn ma kugu yeeshaan dalagyada kale ee laga soo gooyo waddamada derisku?
Kulli hayo, dee waxay nagu yeelanayaan basashii iyo tamaandhadii baa la keenayaa. Ya.
Weliba xilligee lagu soo beegaya?
Waqtiga waxaa lagu soo beegayaa waqtiga adiga ay kuu baxayso ee adiga aad leedahay maantunbaa dee malaha aad dalag wanaagsan kusoo baxaya ya.
dalag wanaagsan
Ay.
Waan gartay. Waa maxay fariintaad u diri lahayd tusaale ahaan wasaaradda beeraha oo kale ood oran lahayd in arrintaasi in si loo ganacsatada wadaniyiinta loo dhiirigeliyo in arrintaa laga joojiyo?
Waxaan odhan lahaa wasaaradda waxaan odhan lahaa dadku ha tacbadaan, ummaddu ha tacbato, idinkuna garab gala.
Tacabka waynu ognahay oo wadiga.
Maya, waxaan ku leeyahay ha laga joojiyo. Eeg, waxa weeye marka adigu aad tabcato, waxaaga hadduu badhaysan noqdo oo waxaaga waxba kugu goyn waayaan, dee tacab qardaad xoogsatay, ummaddu iyo qardo xoogsanayni. Dadkana ha lagu dhiirigeliya si ay wax u tacbadaan. Dee dadaalkeeda galo oo si aad uga joojin lahaydeenna dee waajibkeeda hawsheeda hala galo.
Aad iyo aad baad mahadsan.